Oo tolkaayo shalay kuusoo hiilinayaad labada naasee warafkaa hordhigaysay. Ma jeerteenow, ma jeerteenow, raggii naasaha warafka iga dhigay baa waxaan ku idhi naxasuuqaya. Ma jeerteenow, ma jeerteenow, ma jeerteenow, laba naasoo warafa, waraf, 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 ma jeerteenow. Naaya, naaya, hadee qasiisadii inankeena ma jeerteen markuu tu kugu yidhi waxaan urayaa waa maxay? Naanaga hor qaad baa tiri ma jeerteen ha la xasuuqo. Markaasaad maanta leedahay waa isladiini, waa isladeedee. Annagu ma meesha quruntay ee aanu anagu wax ka dhignay, ee aanu anaga maseejyada u samaynay, ee aanu anagu kale waxaan ku iidoor wagaash, waxaan ku idhi Jaamac iidoor ka dhex samaysanay, ee aanu 15-ka sano waxaan ku idhi aanu dhalfo la dhacaynay, aanu dhalfo la dul joognay, ee aanu saanu doonno kasoo yeelay heedhe baanu anagu xusoo doonanaa. Mada la-aan baanu haysanaya naayaa? Hadee dowlad calan laanu haysanaa. Soomaaliya oo dhan baanu sanka haynaa, Soomaaliya oo dhan baanu halkaa kaga taaganahay halkaa. Soomaali Maxamed, Soomaali weyntii adiga kaa weynayd heedhe baanu tunka kaga ligana haddaanu iidoornahay. Halkaasaanu kaga wada taaganahay, kabaanu cag baanu saa ugu wada haynaa Soomaali Maxamed oo dhan. Maxaanu anagu Dhulbahanto dabadhilifoo xaalata nafsiye qabo, cudur ku dhacayo, mudane madaxweyne u waashayo, qalbadu jaban tahayo, dal aan lahayno, dad hagaagsan aan hayno, waxaan ku idhi tuulo yaro kura cawlcawlo laho, biyo dhanaanaho, waxaan ku idhi dadibaho, xaaladeeduba xaalad tahay, ku dhex noolo cuqdad nafsi isaa qaba iyo cuqdad nafsi ma jeerteen. Maxaanu kasoo doonaynaa? Madalaan baan haysaa. Ma sidiinaad annaga raggiina horgalmooday raggayaga naaya? Raggayagu heedhe Muqdisho meel ka sokaysa uma cuntanto, waxna kama doontaan. Ninka shaqo tagaayee Isaaq Muqdisho u shaqo tagaa, Muqdisho Hawiyaha maaragtay adiga ku adeegsanayaan, anigu adeegsadaa oon anigu cashuurtooda cunaayoon laqlaqaayoon ku noolahayoon saan doono kasoo yeelaa. Markaan dabaqyo kasoo dhisto iyo daaro cadcadna waa kasoo dhaqaaqaa. Dabadeedna waxaan idhahdaa madaxweyne Somaliland, madaxweynaha Somaliland markaa haysta, mudane madaxweyne, khaladkan dalka iyo jamhuuriyadda ka kale iga cafi. Masaa lasoo cafiyaa markay soo lacagaystaan. Nacala aabaha ku yaala doqon iyo doqonta kale aan kala jirna caanyada halkaan anu naa Puntland oo kaa weyn heedhee oo intay doonto kaa ballaadhan baa ninka iidoor hungurayn oo aanu dal u arag iyo dad meesha degantoona. Ay waxaan kuhi burada uga soo baxday heedhe ee habeen iyo maalinuu meel walba la taagay Somaliland waa aniga, maaha adiga. Adigu askar baad ahayd, waxaan kuhi aftarkiina askar baad ahayd, foorkiina askar baad ahayd, aftarkana askar baad 1900 iyo waxaan kuhi hidhidhiidiina askar baad ahayd oo odaygii Ugaadeen baad askar u ahayd. 2025-kana askar baad tahay oo waxaan kuhi Hawiyaa ku adeegsanaya. Hadda soo maad garan qurxe, anaa runta kuu sheegaye. Marka intii dhexee dhexda ahaydna anaa ku adeegsanayay, marra Majeerteen baa kusoo adeegsanayay, aniga iyo Majeerteen baad noo dhexaysay. Gacmaha idin qalalay saad marra kitaabka Majeerteenka gacanta u saarisad, kitaabka Ilaahay xagga Majeerteen markaad tagtay kitaabka gacanta u saarisay, markaad Somaliland timaadanaad kitaabka gacanta u saarisay, ayay gacmuhu ku qalaleen. Xaabsada gacmaha qalalay waa nin Dhulbahantaa. Maalintii Somaliland yimaadana anigoo wasiirkii meel hablaayo Somaliland gacantaa qalashay midig. Maalina Majeerteen buu tagayo, wuxuu lahaa gacanta dhag tidhi. Hadda soomaad garan, reerka noocaasa baa tahay. Fihiima qarmuun weyn, fihiima urayso. Naagta 4-ta kiilo ee jaadkaa lagu furay, 4 kiilo oo qaadaa lagugu furay. Muxuu Barkhad kugu furay? Barkhad Jibriil muxuu kugu furay? Intuu halkaa kusoo qabtay uu kusoo tukuntukiyo banaanka ku keenay, muxuu kugu nacu uf kugu yidhi? Naya, naag aan iskala ogeyn baa toosa qajaamada uraysa oo qarmuun weynaya, uraysa xun oo bilaa dhaqana baa tahay naya.
Ragga iyagu hadday ku naceen ay ufku yidhahdaan ay sanka kaa qabsadeen, naya raggayaga noo dhig. Waaslaad waaslaad iyo sanaagtee sanaagtaan futada xabad raggaaga kala dhacay weeyaan. Nacala hooyadaa ku yaali 20 jiro. Waxaan ku indha cascas oo Muuse Ismaaciila oo ninkaad leedahay habar yar ku leedahay tolkiisa ayaa futada intay xabad saa ugala dhaceen ka saaray Sanaag Dhulbahante. Haddana iyagaa hor fadhiyo kule wadnaa loo waayay geelii wareeg fadhi carkee. Ninka Dhulbahante iyo naagta Dhulbahante isdhaqdhaqaajisa. Nacala aabaha ku yaala, maydkaagii baad guran kari weydi, dhaawacaagii baadna ayaa ka cararta ood Muuse Ismaaciil uga qaxdood uga cararta. Qaxaabadii iyo qaxaabadii kale aani kala jirnay sharmuutada ah. Markaasaad waxaad doonaysaa inaad halka tira heer hebaa. Weligood walaale ergada Isaaqa Muqdishaa lagu dooran jiray, Muqdishaana lagu dooranaya. Ergada shaqo tagtay ee iidoorkee shaqaysanaysa, shaqaystaa waa dhirgaa walaale, ee shaqaysanaysa Xamar ka shaqaysanaysa, intay dowladda yare gacan kurimiska ahi jirto ka shaqaysanaysa walaalo, Xamar baa lagaga shaqaysa, Xamar bay joogi jireen, Xamartoodii bayna isku dooranayaan. Say kugu tahay Somaliland adigana way ku kala furfuraysaa, cadaabahay ku kala jiirsiinaysaa, way ku kala sharxaadaysaa. Fadlan lacag ku shubaa tahay, qaar lacag cunay bay kugu soo fasaxaysaa, way ku kala eryanaysaa, ma garatay? Puntlandna sidoo kale xaggaasay kaa soo cadaabaysaa, anana xaggan aanu kaa cadaabaynaa. Halkaasaad siilka xune qarmuune uraaye waxaan kuri 77-ka kala nooc noqday aad la dhex fadhiyaysaa. Naclaabahayo dhilada tahayba ku yaali aabahaaga xune laguhu xabadu kaga taalle ligic ligiclehe. Waxaan ku yidhi aan labada manjooda hooseba ku ole, waxaan ku yidhi reeryoon iska togtay, maxaad sanka uga marmarin dee maareeyo nin reeryoonaysaa? Waa kuwa aabaha aftada xabadda kala dhacay. Nacalaa hooyada iyo dhilada tahayba ku yaali. Qaxaabadii qaxaabadii kale aanay kala jirna sharmutada u duuba sharmutada maareeye naa naga tagtee. Naagta nagu soo noqnoqonaysa maxay ahayd? Naa naga tag. Maareeye waa nin reeryoonisa, waa kuwa Jaamac Siyaad gaagaabiyey. 30kii sarkaale maalintii u dambeysay Buqdharkayn kaaga dhimantay reeryonis baa kaa dilay. 30kii kornayl iyo 30kii sarkaal heedhe ee Buqdharkayn kaaga dhintay heedhe reeryonis baa kaa dilay. Soomaad garan? Waxaan ku yidhi raggaagii saraakiishaha taleefonadoodii habla yarara Habar Jeclaa baa kaa qabanayay ee Jaamac Siyaad. Naaya, anaa runta kuu sheegayay, Maareeyana reerkaasuu kasoo jeedaa. Soomaad garan? Maareeyaha aad ku hadaaqaysaa raggaasuu kasoo jeedaa, ragga halkaa kuu fadhiya ee futada xabadda kaala eegta ee aan sambabka kaaga soo saarine xaartada kaagala dhaca markaad sii ordayso, halkaa waxaan ku idhi dimirta kaaga dhuftaa ayuu kasoo jeedaa. Nacalaabaha iyo halkaad ka timiba ku yaala dhila yahay qurmuunka weyne ee uraysa.
Qurub xaaraanaad ka dhigtay.
Namaya waa nijaasba. Waaslaadiini aad baan uga xumahay inaa ergadii soo dirsan weydeen, inaa maamulkii nala dhisan weydeen. Maamulkeedii ma sayrto, masayr baad maamul beena u dhisaye, maamul gacan ku rimisa oon jirin. Manayaahe bad malihid oo beri malihid oo dhul malihid oo waxaad aan meel haysan. Ma maamulan dooxo uu xataa isku kala bixiyo oo afar tuulo ka dhistu yidhahdo afartaa gobol baan leeyahay aan lahayn baa maamula. Halkuu maamulku haysta? Naayaa, naayaa hedee, naayaa hedee, sugan sida Dhulbahantaa u hadlay. Naayaa hedee, sida Dhulbahantaan u hadlaya. Naayaa hedee, maad hadeesh dhilayaa dhiladu dhashay qabxaddii u geeya qabxadda. Ilaah baan ku dhaariya intaa u duubtaan iyadoo saa u xiimaysa ha ugu tagto. Fihiima naasa dheereey. Wax ma kuu sheegaa? Ragga iyaga magacooda waad iska dhigaysaa. Ninkii afjeexaaga po ku yidhaahdaba reerkooda in lama duuraad jecesha. Naag maseyrsan baa ta oo qalbadu jabantoo xanuunsanaysa, cudur ku dhacay.
Shabadaas.
Eeyadii eeyadii kale aanay kala jirna qarmuunka weyn leh ee uraysaa. Sagaal geedi baad ka guurisanaya. Midna waan kuu sheegayaa, Ilaahay ka sokow Laascaanood waa Somaliland. Ama nimankeen ama calan dameer le saar ama afar oday oo qalbadu jaban tahay kusoo ururi ama baarlamaan ka sheekee ama niiclay al ultuma Somaliland bay hoos imanaysaa.